Horta diinta Ilaahay ha la qiimeeyo. Annaga 6 sanaan kitaabkaas hagaajinaynay.
Waleyta iyo islaamihii xabashada meelaha ka imaadeen. Gabdhihii marka guryaha ka shaqaynayey, markay guriga xaaqayaan oo qashin aruurinayaan, kitaabkii musxafka Qur-aanka kariimka ahaa iyo waxay isku meel gelinayaan baambaskii iyo qashimihii oo dhan isku meel.
Waa hooyooyin reer Mandheera ah oo muddo 6 sano ah ka shaqaynayay u khidmaynta kitaabka Qur'aanka Kariimka. Hooyooyinkan ayaa inta badan ka shaqeeya soo ururinta kitaabada Qur'aanka ee jeexjeexmay ee ku dayacan dugsiyada, xaafadaha iyo waliba kuwa meelaha qashinka lagu soo daadiyo, kadibna u sameeyo dayactir iyo in ay dib isugu ururiyaan. Dumarkan ayaa sheegay in shaqadan ay hayaan aysan jirin cid ku kaalmayso oo ay iyaga iska ururiyaan 500 oo shilinka Kenya ah, isla markaana ay xagga Alle ajar xisaabsanayaan.
Horta diinta Ilaahay ha la qiimeeyo. Annaga 6 sanaan kitaabkaas hagaajinaynay. Ilaahay aa nagu ilhaamiyey markii uu arkay kitaabihiis inay dayacan yihiin, meel kastaba qashin qubka lagu daadinayo, meel kastaba uu ku dayacan yahay. Ilaahay haweeno miskiin ugu soo bixiyay kitaabada. 500 aan kala aruurinaa, kitaabkaasaan ku dayactirnaa. Ilaahay ana waafajiyey, annaga ma khayr Ilaahay unbaana waafajiyey. Annaga ma hawoodin inuu arrintaasaan samayn. Xataa markii naloo soo sheega la dhe kitaabada dayacan yihiin ma dayactirtaan, gabdha Nairobi jira noo soo sheeg, waxaan dhahnay nafaasaan kitaab ku dayactirna maba haynaba, amayn kitaab soo aruurinayna annaga. War saas bay ahee gabdhow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin kaalmayna, iska soo aruuriya. Sidii aan horta ku bilaabnay waagii corona, dugsiyaashaas dhexdeedii, dugsi tacfiir dhexdiisaan ku bilaabnay. Waakaasa kitaabaha saasaa loo dayactiraa. Contractna weligeena kuma qaadanin, qof nagu caawiyana ma laha, Ilaahay ma ogi. Annagun baa 500 kala aruurinay, 1000 shilin ku dayactirnaa. Sidii darteedii kitaabihii saasaa loo dayactiraa. Culummada way og tahay in badan kitaabaha walaalaheena oo dugsiga akriyo culummadeenna ay ku dayacmeen. Ilaa hadda magaalada kitaabada waa laga dhacsaari layahay 6 sannadood. Wax yar miya saana loo aruurinayaa. Walaalkeen Cali Rooba kheyr alahasi gaarigaasuu nagu deeqay markaan codsanay. Hadda gaarigaana lagu soo aruuriyaa. Gaarigaan annaga ma lihin, Ilaahay baa iskale. Annaga ma lihin, mana ku xamaalano, waxbana kuma qabano, kitaab basaa lagu soo aruuriyaa. Ilaahay asagana qiyaamaha ugu shafaaco.
Aamiin.
Marka saasaad idinkana kitaabkaas inaad ka warhaysaan, hadduu xaafidaha ku dayacan yahay kitaabada in la diyaariyo oo masaajidkan la keeno oo la dhaho kitaabada dayac inta kaalay kasoo qaado, inta ka qaadno wixii masaajid oo xaafidaha ku dayacan waa in masaajidka inta la keeno insha Allahu. Marka sidii aan annagana waxaan haynaa shaqo Ilaahay aan haynaa, shaqo bilaadini, shaqo qaran midna ma hayno. Haddii loo malaynayo inaan contract wax ku qaadanayno, contract Ilaahay aan sugaynaa, 500ana kooti Ilaahay ku aruurinaynaa. Ilaahay un baan wax ka sugaynaa, insaan waxba kama sugayn. Sidii darteedii aad ayaan idin salaamayaa. Gabdhaheennan Ilaahay subxaana wa tacaala sharafi cizi Allaha siiyo.
Aamiin.
Ilaahay bay cizeeyeen, ayagana Allaha cizeeyo, Allaha sharfo.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq oo ka mid ah culimada Mandheera ayaa sheegay in dumarka ka shaqeeya xaafadaha ee ka yimid Itoobiya ay kitaabada jeexjeexan iyo qashinka hal meel ku ridaan. Sheekha ayaa u mahadceliyay haweenkan muddada ka shaqaynayay u adeegidda kitaabka Eebbe.
Magaalada waxaa ka shaqeeya oo haweenkiina laga kari la'yahay. Labadan berina cabaadkooda islaamiya waa bilowday. Marka horena dad kale kari waa islaamaha ay ahaayeen, waleyta iyo islaamiya iyo xabashada meelaha ka imaadeen. Gabdhihii marka guryaha ka shaqaynayey, markay guriga xaaqayaan oo qashin aruurinayaan, kitaabkii musxafka Qur-aanka kariimka ahaa iyo waxay isku meel gelinayaan baambaskii iyo qashimihii oo dhan isku meel. Marka kutubtaasoo marka sharaf daradaas ku dhacday, gabdhaha sharafta u yeelay war gabdhahan halkaa fadhiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaafadda dhan walbo way joogaan, magaalada meel walbo ay ka joogaan. Xaafaddan wakiil ayaa u joogo, Buulgare waa loo joogaa, Township waa loo joogaa, meel walbo dad baa u joogo kutubtaas soo aruuriya. Masaajida way ka aruuriyaan, dugsiyaasha way ka aruuriyaan. Marka gabdhahaas waxaan leenahay, sida gabdhahan reer Calinafyarba ay howshan u qabteen ayaa ayagana howshaas qaaliga ah ay u hayaan. Gaariga halkaa taagan oo warqadaha lagu dhedhejiyey Ayaga ayaa iska leh. Gaarigaas waxaa siiyey gaariga senataha Mheshimiwa Cali Roba ayaa gaarigaas siiyey, kheyr badan Allah siiya asagana. Marka gabdhahaas Ilaahay ha barwaaqeeyo, Ilaahay ilmahooda iyo reerkooda Ilaahay ha u barakeeyo, kheyrka ay ka shaqaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ay u hayaan. Halkan keli ma aha, baraanjaalkoodu waa badan yahay, ilaa Hargeysa, ilaa Muqdisho, ilaa Nairobi, dibidaha dhammaan way ka jiraan. Marka gabdhahaas ayay ka mid yihiin oo khayrka ka shaqeeya.
Si kastaba ha ahaatee, hooyooyinkan ka shaqeeya u adeegidda ururinta kitaabada ku dayacan xaafadaha ayaa waxa ay xaafad walba oo ka tirsan Mandheera ku leeyihiin wakiil ka soo ururiya masxafka lagu dayacay goobaha aan munaasabka ahayn. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.